Ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. In shidaal iyo dhiig cusub laga shubo baraaruga iyo wacyidhiska bulsho ee ka jira guud ahaan dhulweynaha beelaha Maxamed Case. Saddexdaa qodob baan kusoo gabagabaynay warmurtiyeedka shirkeena caawa. Shirkuna saas ku xidhan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabtiya, bisha May 4, 2024, wuxuu idinka imanayaa dalka UK, magaalada London, England. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaa jirta cajalad wareegaysa, cajaladan oo sheegtay dhalinyarada sheegay oo la magac baxay Sacadiin, oo sheegay in talada reerka Maxad Case loo daba fadhiisto shaksi suldaana oo salaadiinta ka mid ah. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaad ogeydeen arrintii aan kaga hadlay reerka Dir la yidhaah. Waxaan ummadda la wadaagaya oo aan shacabka gaadhsiinaya beesha Gadabuursi inay ka koraan saddexda dhadhaar oo ahayd waktigii laga guuray, lagana guuro oo loo guuro wax ka khayr badan, oo arrintaa lagu dadaalo in dadka la ilowsiiyo. Aniga oo ree hebela, maanta waxaad moodaa jaahiliyaddii in lagu soo noqonayo. Waxaan ummadda la wadaagaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idiin abuurnay shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkay dhegaysanaya, xadiisu Abu Hureyra nebigu wuxuu ku sheegay waxaa iman doona sannado fara badan ninka runta sheega in loo arko beenaale, ninka beenaalahaana runle. Nebigu nin buu sheegay. Waa halka qasdigaan uga socdo salaadiinta iyo cuqaashan dadku wareejinayaan cajaladahooga, inuu nebigu kasii digay nin rubaydya laydhaah. Rajulun buu nebigu ku tilmaamay markuu ka hadlayay umuurta dadka afduubanaya. Way ninka maqlaya, dhalinyar leh, wax allaaliya wixii tala ah shaksi ha la weydiiyo. Waxaan dadka la wadaagaya oo aan leeyahay beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in dadku ka koro oo uu iloobo saddexda dhadhaar. Annagu waxaan nahay kuwa ku dadaalaya in la baabiiyo. Qofku qabiil reer baa loo yahay. Tusaale haddaan ku bixiyaanu, reerka aan ka dhashay waa reer Maxamed. Waxaa igu filan aniga oo reer Maxameda oo nin Gadabuursi. Nin walbana waa sidaa. Waxaanan dadka u gaadhsiinayaa inaynu ka korno oo aynu ka tegno oo aynu Ilaahay ka baqno oo qabyaalada la iska ilaaliyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegeysanaya Radio Borame, Somali Can TV, waanigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan